Shirkadda Sagal Group of Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen alaabo cusub ay kusoo kordhiyeen adeegyadooda, gaar ahaan qaybta alaabada guryaha. Maxamed Cabdirashiid Jaamac Biixi ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Waa shirkadda Sagal Group of Company, branch of furniture wey, qeybta lagu iibiyo hurdooyinka iyo qalabka xafiisyada. Saad ujeedaan, carwada waxaan ku haynaa sariirihii waaweynaa, noocii noohooyinka la dhihi jiray, sariirihii abayabadii, noocii masayrtirka, noocii dadka cusub ee aroosyada, qalabyadii xafiiska aragtaan. Waxaan kaloo haynaa qalabkii katabaanadii, tiifiyadii, miisaskii cunnada, oo agabka guryaha oo dhan baan inii haynaa. Kuraastii receptionada dukaanada oo kala duwan, noocii oo gal kale, iyagoo bira, iyagoo kale quality leh. Kuraastii meetingka ama qadada ama cuntada waxaa la dhaho, iyagoo lix kursi, iyagoo afar kursi, iyagoo two person ah oo qolka hurdada keliya loogu talagalay, lamaanaha inay ay ku wada sheekaystaan ayadoo nololeed keliya loogu talagalay. Aad ujeedaan, qaybtan waa qaybtii kuraasta. Hadda haddaynu gudubno qaybtii sariiraha iyo qaybtii hawsha, waa tan sariirtan magaceeda waxaa la dhahaa Noho ama Turkian style baa la dhahaa. Saad ujeedaan, Noho the quality albaabada waa aragtaan. Sariirtan slide baa la dhahaa, waa albaabada waa saa waa aragtaan say isu dabamarayaan. Wax weyn oo space oo ay kaa qaadan kartaa ma jirto. Haddaan kula sheego qaanadihii waa kuwantii birtii biri suurkay leedahay, 10 qaanadood kala duwan bay leedahay. Dhanna kaa dhici maayo, dhanna kaa xumaa maayo. Tanna waa tan dhankii inanta, 10-ka qaanadood bay leedahay kala duwan, dhanna kaa sii soconaya. Haddana haddaan u imaada qaybta kale ee carweeda ee weyn, waxaan inii haynaa fadhiyadii oo kala duwan oo 100 nooca: fadhi boqorkii, fadhi talyaanigii, kii jarmaliyaanka ahaa, kii italiyaanka ahaa, kii oo ahaa chineska ahaa. Fadhigan saa ujeedaan waa fadhigii TV-ga lagu daawanayey ama islaarka ahaa, qofka isagoo jaatigiisa ku jira uu suu doono ugu raaxaysanayay. Haddaad rabtaan, marna sariir buu kuu noqonayaa, mar fadhi caadi noqonaya. Meesha rabto waad kala furfuranaysaa iyo marba doona wuu kala baxbaxaya gebigiisu hadduu rabo. Sariiraha kale waa kuwan, sariiro kuwii hore ka duwan oo nooc kale ah. Tanna waa alaabtii masayrtirkaa la dhahaayo, leerkii herbiska yara weheshanaysaa inantiyo masayrtirkii weeye. Noocayna six doors caadi leedahay, iyagu wax isleera ma laha, waa albaabadii caadiga usoo furmayey, spaceka qaadanayay. Sariirihii nooci kasii yaraa habadii la dhihi jirana waa kuwan. Miisaska qadada meetingka oo kalena nooca 100 nooca waa aragtaan, wuxuu ka kooban taasoo barkimood buusta. Waa aragtaan isagoo jaatikiina ka adago, qofki isagoo hadduu rabo uu ku seexan karo, isagoo jaatikiisa wata, isagoo seexanayo, hawshiisa ka wata, TV-gana ka imaanaya maca hantidiisa iyo wixiisii wata. Waxaan yahaynaa kale qalab xafiiskii oo dhammaystiran oo isagoo qualitygiisii nooc walba, ilaa cabinetkiisii dambe ilaa kuraastiisii isoo kala nooca oo qualitygiisii iyo kuraastii nooca ay kala duwan tahay oo good quality. Biifooyadii iyo baadihii lagu gurayay weelka dhoobada ah, isagoo maca lightingkii leh oo ifayo oo leerkii xitaa leh. Waxaa kaloo uu ku jira daahiyadii oo sidaad u aragtaan aan Turkiyaanka ahaayo, iyagoo farmaajaysan, iyagoo caadiya, iyagoo bulugeysan, iyagoo caqaana, nooc kasta iyagoo loo daaqado. Waxaa kaloo haynaa daahiyadii magacooda loo yaqaanay xildhibaanka, oo isaguna kuwan lodkii nambarkii ku xigay ku horsiiyey ah, iyagana waa inay haynaa. Qalab xafiiskii oo meeshiisii watay wixiisii, noloshii ciyaalka yararka markay soo dhashay ku basho. Ugu dambeyn, waxaan ugu bishaareynaa macaamiisheeda Sagal Group of Company, gaar ahaan qaybteeda carwada, inaan u hayno qiimo dhimis aada u ballaaran oo iyo alaabta quality-ga leh ee aad aragtaan iyo qiimo dhimis weyn inaan idiin samayn doono baa aad idinku bishaareynayna. Waxaan idiin sheegayaa haddaan nahay Sagal Group of Company inaan hayno qiimo dhimis aada u ballaaran.